Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Hoosow. Anigoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaya, sidoo kalena ku hadlaya magaca Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaa farxad ii ah in madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, ganacsatada, beesha caalamka, muwaadiniinta Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhaqanka, waxaa farxad ii ah maanta inaan ku casuumo inay nagala soo qayb galaan munaasabadda daahfurka hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo bishan 23-keeda iyo 24-keeda ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Hiigsigan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah oo hal abuurkiisa lahaa, oo haddana runtii muddo 2 sanaha qorsheyntiisu ay socotay in magaalada Muqdisho lagu daahfuri doono. Hiigsiga qaran jirka 2060-ka waa qorshaha fog oo sawiraya sida ay Soomaaliya u ekaan doonto qarni jirkeeda kadib, oo hadda ay ka harsan tahay 35 sannadood. Hiigsiga qaran jirka 2060-ka oo yoolashiisa ay ugu waaweyn ay kamid yihiin dalkan in laga qaado heerka saboolnimada oo hadda ku suntan yahay oo la gaarsiiyo heer waxa loo yaqaano upper middle income country. Qorshahan oo muddada fog oo lagu fulin doono qorshayaasha shan sanadlaha ah ee dalkeena uu leeyahay, ugu horeeyo qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaan rajeyneynaa in uu dalkeena ka qaado meeshuu hadda joogo, fulintiisana aan iska kaashano. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda, xirfadyahanada, aqoon-yahanada, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inta nagala qayb qaadatay intaan ku jirnay wada tashiyada iyo qaabeynta hiigsigan. Kasoo qaybgal wacan, aad baad umahadsantihin.